Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، waxaad hore usoo aragteen qeybtii hore oo ka hadlaysay siyaasadda iyo sharciga waxbarashada. Haddana waxaa loo soo dhiibay qeybta kaleoo qaab dhismeedka manhajka, oo isagana ah documenti oo policy document, documenti oo siyaasadeed ah oo ay ilaa ay golaha wasiirada soo ansixiyeen. Marka waa documenti oo la rabo in lagu dhaqo waxbarashada dalka. Wuxuu kasii hooseeyaa waxbarashada, sharciga waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada. Kadib waxa waaye waa manhajkii qaranka ama qaab dhismeedka manhajka qaranka. Waxaan rabnaa wax yar inaan dul marno qaab dhismeedka manhajka qaranka ee wasaaradda. Qaab dhismeedka manhajka waxaan rabnaa inaan u dul marno si kooban, inaan u dul marno hadduu Ilaah yiraahdo sida kooban. Kow, waxaan ka bilaabaynaa horta manhaj sidiisaba baahi ma loo qabaa? Yani su-aashii ugu horreysay manhajkan intaan la samaynin waxaa la isweydiiyey horta manhaj ma u baahannahay? Soomaaliya haddaan nahay, baahi ma u qabnaa manhaj? Kow, waxaan rabnaa marka su-aalahaas inaan ka jawaabno. Labo, qaab dhismeed manhaj muxuu yahay, oo markaan aan usoo gaabinayno QM. Qaab dhismeed manhaj muxuu yahay? Kadib sidee loo isticmaalaa qaab dhismeed? Qaab dhismeed sidee loo isticmaalaa? Kadib sidee loo diyaariyey qaab dhismeedka manhajka qaranka? War qaab dhismeedkaana ma dad baa intay fariisteen, afar qof, shan qof, ama dowladdii ama wasaaraddii ama waaxdii manaahiijta intay fariisteen ma iska soo qoreen yidhaahdeen, ku riyoodeen waxbarashadii Soomaaliya saanay ku soconaysaa ma yidhaahdeen? Marka inaan wax yar dul marno sidee loo diyaariyey qaab dhismeedka manhajka qaranka. Kadib qaab dhismeedka manhajkan cusub marka muxuu yahay? Kadibna aan dul marno qiyamka uu ku dhisan yahay qaab dhismeedka manhajka. Manhaj walba waa inuu ku dhisnaadaa qiyam. Marka qiyamka uu ku dhisan yahay manhajkan cusub muxuu yahay? Kadibna aragtida, qiyamka iyo kadib aragtida ama falsafadda uu ku dhisan yahay qaab dhismeedkan muxuu yahay? Kadib maxaa aasaas u ah qaab dhismeedkan, waxyaabaha aasaaska u ah? Marka qiyamkii aragtida laga soo tago, maxaa kale waxyaabaha aasaasku ah manhajkan oo qaranka muxuu yahay? Kadib waxaan ka hadli doonaa wax yar heerarkii uu soo maray, heerarka kala duwan ee manhajka. Waa heerarka kala duwan ee manhajka, yacni levelska ama educational levelska oo uu maaragtay uu manhajkan uu ka hadlayo, iyo mirodhalka guud ee heer kasta laga rabo. Yani waxaa loo qaybi doonaa heerar: heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad, iyo mid walba laga mirodhalka laga rabo oo mirodhalka guud ee laga rabo heerkaas. Kadib aqoonta aasaasiga ah iyo xirfadaha. Maxaa laga rabaa manhajkan? War aqoonta aasaasiga ah oo laga rabo oo guud ahaan marka la dhigo laga expect ama laga sugayo maxay tahay? Iyo xirfadaha laga sugayaa ardaygii markuu uu dhammaystirto manhajkan. Siyaasadda afka lagu bixinayo isagana, maadaama aan dhahnay documentigan waa documenti dowladeed ama policy document maadaama uu yahay oo siyaasadda, in uu ku cad yahay afkii ama luqadii wax lagu baranayo inuu ku cad yahay. Waxaa kale habka qiimeynta wuxuu sheegaa marka qaab dhismeedka see loo qiimeynayo buwaagtan, ardayga, manhajka, saacadaha, kulli see loo qiimeynaya ka hadlaya, ama habka qiimeynta muxuu yahay. Kadib wuxuu ka hadlaya kale habka barista iyo barashada. War manhajkii see loo dhigaya, see loo baranaya, taasna wuu ka hadlaya isagana. Waxbuu wuxuu ka sameynaya guidelines, wuxuu ka sameynayaa habraac, see loo raacaya. Tan ugu dambeyso waxa waaye habraaca qaab dhismeedka manhajka. Bal manhajka see loo raacaya, habraaca maxaa ugu horeeya, maxaa ku xigo, maxaa ku xigo, see wax u kala horeeyaan. Taasna marka ugu dambeyso ayuu noo sheegaya.
Bal marka hore aan fiirino marka, maxay tahay baahida loo qabo ama in la sameeyo manhaj? War baahi ma jirtaa? Manhaj ma u baahannahay? Su-aashaas marka la isweydiiyey intaan la bilaabin qoraalka oo aad looga dooday, waxaa la isku raacay haa, manhaj waa loo baahan yahay. Su-aal la isweydiiyey marka, haddii loo baahan yahay, maxaa loogu baahan yahay? Maxay tahay sababta? Waa rationalkii ama wixii maaragtay sababeyntii manhajkan loo sameeyey. Waxaa la yidhi kow, manhaj waa loo baahan yahay maxaa yeele manhaj shaqeynaya oo Soomaaliya waxaa ugu dambeysay 1991-dii. Manhaj, wax manhaj lagu tilmaami karo, actually wax manhaj lagu tilmaami karo waxaa ugu dambeysay 1991-dii oo ay Soomaali leedahay. Tan kale, 25-kii sano oo markaas manhajka la bilaabayo waxay 25 sano oo hadda maanta oo aan arrintan ka hadlayno oo ay bugaagtii ay soo dhammaadeen waa 30 sano hadda. Ma waxaa jira 25-kaas sano waxaa taale bugaagaa taale wadanka wax laga barto, manhaj mausan oolin. Waxaa taale bugaag wax laga bartaa taale oo laga keenay dalal kala duwanaa laga keenay. Dalal kala duwan marka laga keenay, waxay leeyihiin ujeedooyin kala duwan ay ku salaysan yihiin. Yacni wadankaas laga keenay waxbarashada ujeedaduu ka leeyahay uu ku salaysnaa bahalka waxbarashada. Annaga marka waxaan u baahanay, maadaama aysan wadankii oolin bugaag midaysan iyo manhaj uusan jirin, in la helo manhaj. In la helo, si manhaj loo helo marka waa in qaab dhismeedka manhajka uu ka horeeya. Ta kale, waxaa la baranayay oo aad annaga isugu qaladno waxay ahayd buugga in lagu magacaabo manhaj, in buugga lagu magacaabo manhaj. Manhajkaa qaadanaysiin muxuu yahay? Annaga waxaan qaadanaa manhajka Sacuudiga, waxaan qaadanaa manhajka Kenya. Yani waxa laga wadana macnaheedu waa buuggi, waa textbook, buugga ardayga ayaa meesha yaalla. Markaas waxaan qaadanaa manhaj. Manhajka intaas waa ka qoto dheer yahay, insha Allah waana sharaxi doonaa hadduu ilaahay yiraahdo. Sababaha kale oo loo sameeyey waxay ahayd iyadana dalkeena waxaa ka dhacay dagaalo sokeeye. Dagaalo sokeeyaa ka dhacay oo 91-dii ilaa iyo maanta la joogo. Marka dagaaladaas sokeeye oo ka dhacay, waxaa loo baahan yahay marka manhaj arrintaas xalliyo. Manhajkeenu waa inuu la socdaa, waa inuu la jaan qaadaa waqtiga markaas la joogo iyo xaaladaha wadanka uu ku sugan yahay. Marka annaga waxaan u baahanay oo la soo jeediyey markaas, war xaaladahan dagaalada sokeeye manhaj xallin karo in la helo si aysan waxaan u soo noqonin. Tan ugu dambaysa oo kale iyadana oo waxyaabihii lagu sameeyey waxay ahayd iyadana manhajkii hore inuu ku saleysnaa content based oo maado ku saleysnaa, laakiin hadda inuu ku salaysan yahay miro dhal. War ardaygan muxuu samayn karaa markuu dhammeeyo? Maxaa laga sugaya ardayga? Dugsi sar uu dhameeyey, fasal koowaad uu dhameeyey, fasalka shanaad uu dhameeyey, fasalka 10aad uu dhameeyey, maxaa laga sugaya ardaygan? Outcome-ka laga rabo maxay tahay waxbarashada? Marka wax loo dhigo maxaa laga sugaya? Marka kaas in lagu saleeyo oo haddana adduunka ay wada qaateen outcome basedkan oo la qaatay. Marka kaasna maadaama adduunkuna isbedelayo, intaasna maaragtay la qaato. Marka saddexdaas sababood iyo sababo kaloo jiro badan oo lasoo sheegay ayaa waxaa lihi marka waa u baahannahay inaan manhaj samaysano. Manhaj marka intaan la samayn waxaa ka horeeya marka qaab dhismeedkii, qaab dhismeed manhajka. Marka muxuu yahay qaab dhismeed? Qaab dhismeed manhaj waa mabaadi waaye oo hagaysa waxbarashada mustaqbalka. Waa mabaadi'di. Waa guri intaan la dhisin, haddii la rabo guri shub ah ama guri haddii la dhisaayo, waa in marka hore tiirarka la taagaan. Tiirarkaas marka waxay xakameynayaan inuusan waxna ka bixin derbiga la dhisi doono, inuusan tiirarkaas ka bixin. Marka wax walba inay tiirarkaas ku dhex jiraan. Marka qaab dhismeedku waa tiirarkii. Tiirarkii maxaa ah hadda? Tiirarkii waxaa ah mabaadi. Mabaadi'daas oo hagaysa marka waxbarashada mustaqbalka. Maxaan waxbarashada ka rabnaa? Waa in su-aalahaas ay ka jawaab. Maxaa cunug wax u baraynaa? Muxuu iskuul u aadaya? Marka waxyaabahaas qaab dhismeed marka waa taas, waa qaab dhismeedka manhajka. Marka sidiisaba qaab dhismeed manhaj marka tiyar waa mabaadi aan dhahnay. Mabaadi'da haddaan gudaha usii galno, qaab dhismeed manhaj muxuu yahay? Qaab dhismeed manhaj, maadaama mabaadi uu yahay, wuxuu ka kooban yahay aragtiyo guud uu kooban yahay. Asiga ma aha buuggi, ma aha wax kaloo oo gaara maahane, waa mabaadi guud waaye. Mabaadi'da guud marka ama aragtiyada guud oo hagaaya horumarinta waxbarashada iyo xaqiijinta himilooyinka qaran ee waxbarashada.
Yani wuxuu hubinayaa oo xaqiijinayaa in la gaaro himiladii qaranka ee waxbarashada ay ka lahayd. Wadan walba waxbarashada wuxuu ku leeyahay ujeedo. Marka ujeedadii ma la ujeedadu maxay tahay? Kow, see loo gaarayaa? Maxaa lagu gaarayaa? In la gaaro see lagu ogaanaya? Waxaasoo dhan marka waa qiimeyntii iyo maaragtay habkii loo dhigi lahaa ama cunuga wax lagu gaarsiin lahaa iyo ujeedooyinka waxbarashada. Taasaa marka lasii kala jijibinaya duulaha. Marka aragtiyadaas oo uu ka kooban yahay waa kuwan. Marka waa ujeedadii waxbarashadii, qiyamka bulshada ee rabta inay ku barbaariso caruurteeda. Maxaan rabnaa cunuga inaan ku barbaarino oo hadhow maxaan rabnaa inuu noqdo? Miro dhalkay bulshada ka sugaysa waxbarashada waa tii aan hadda sheegnay. Aqoonta iyo xirfadaha guud marka ee la kasban karo. War cunugan markuu manhajkan maro, qaab dhismeedka wuxuu sheegayaa xirfadaha guud oo cunugan laga rabo iyo aqoonta uu kasban karo. Marka waa inuu cunuga isbedelaa, aqoontiisa waa inay isbedeshaa, waa inuu isbedelaa, xirfadiisana waa inay isbedeshaa. Marka kaas waxyaabahaasuu sheegaya. Marka qaab dhismeedka see loo isticmaalaa? Marka asiga qaab dhismeedkii waa la sameeyey, wixii baa aragtidaa la qoray, see loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalayaa waa dallad. Asigu qaab dhismeedka waa dallad. Marka maadaama dallad uu yahay, wuxuu hagayaa marka mar walba wuxuu noqonayaa waa check and balance waay. Wuxuu hagayaa tallaabo walba oo waxbarashada la rabo in wax looga qabto. Muxuu hagayaa? Kow, wuxuu hagayaa horumarinta muqararka iyo waxyaabaha kale ee kaabaya. Muqararka la samayn doono waxaa hagaya qaab dhismeedka. Marka la sameynayo muqarar, marka waxaa leeyahay war qaab dhismeedkiisuu yahay ma ka baxsan yahay, ma ku jiraa, muxuu ka sheegay qaab dhismeedka? Ujeedada la gaarayo, ujeedadii oo waxbarashada guud oo qaab dhismeedka uu noo sheegayo ma gaaraynaa? Wax uu reebayo ma ku jiraan? Yacni in la fiiriyo muqararka. Marka uu hagaayo muqararka iyo waxyaabaha kale kaabaya. Marka mar walba muqararka marka la sameeyo oo textbookii ama buuggii ardayga la qoro, bugaag kaloo waxaa jirta oo supplementary ah, bugaag kale oo maaragta oo caawinaya ardayga, hadday noqon lahayn bugaag qoraal oo luqadihii ah ama aqris luqadihii ah ama bugaag kale. Bugaagtaas kale laftirkooda waa inay ay qaab dhismeedka waa inuu hagaa. War buuggaa muku habboon yahay ardayga inuu aqriyo, buuggaa muku habboon ardayga inuu loo dhigo. Marka taasna wuu hagaya. Wuxuu kaloo bixinayaa qaab cad oo lagu kala saaro, yani kan waa la isticmaali karaa, lama kala qaabkiiuu bixinaya. Wuxuu kaloo sameynaya hagid ku salaysan qiimeynta miro dhalka laga filayo barashada. Wuxuu sheegaa see loo qiimeynaya, war saana loo qiimeynaya ardayga, taasna wuu sheegayaa, waanu gelinaa hadduu ilaahdo. Iyo wuxuu kaloo ogolaadaa dhaqdhaqaaqa ardayga iyo systemka iyo nidaamka, yacni ardayga dhaqdhaqaaqiisa. Marka aad haysato qaab dhismeed isku mid ah oo wadankii oo dhan ah markaad haysato oo nidaamkii iyo ardaygiiba lagu dhaqaayo, waxaa sahlan in ardaygii iyo nidaamkii labadaba ay dhaqdhaqaaqaan. Maxaa yeele kulli waxay ku wada jiraan xayndaabkay ku wada jiraan, ama qaab dhismeedka ama xayndaabkay ku wada jiraan kulligood. Marka way sahlanaanaysaa in uu dhaqdhaqaaqaas uu fududaado. Marka intaas markaan hordhac ahaan uu soo sameyn, waxaa le mar waayahee qaab dhismeedkan see loo diyaariyey? Qaab dhismeedkan aad noo keenteen, wasaaradda hadda diyaarisay oo ay soo bandhigtay, see loo diyaariyey? Qaab dhismeedkan waxaa loo diyaariyey hab oo ka wada qaybgal ah ama inclusive ah, hab ka wada qaybgal ah. Habkan ka wada qaybgalka muxuu yahay? Marka waxaa la sameeyey kow, waxaa la sameeyey guddi farsamaa la sameeyey. Guddigaas farsamada ayaa wuxuu soo bilaabay wax draft, wuxuu soo bilaabay qoraallo iyo ujeed waxbuu soo bilaabay. Kadib waxaa lala tashaday wasaaraddii, shaqaalihii wasaaradda iyo mas-uuliyiintii. Marka la fariistay kadib ayaa waxaa loo soo qaaday, marka si loo helo meel laga bilaabo, bulshadii. Waxaa la isugu yeeray marka dhammaan bulshada rayidka, waxaa loo yeeray jaamacadihii, bahdii waxbarashadoo dhan, hadday noqon lahayd jaamacadihii, dalladihii, macallimiintii, ururadii kale oo civil society ka tirsanaa, culamaa diinkii oo qayb weyn ka ahaa, qayb lixaad ka ahaa ayaa loo yeeray. Waxaa la marsiiyey process ilaa iyo 2000 iyo waxaa lasoo bilaabay 13-kii bilowgiisii, dhammaadkiisii 2003 dhammaadkiisii ayaa lasoo bilaabay, ilaa iyo markii ugu dambeysay oo la ansixiyey waxay ahayd May 2017-kii ayaa la ansixiyey. Marka Waa garan kartaa marka xilliga waqtiga uu qaatay. Xilligaasna ma ilaa intaas ma ahayn in buuggii la qoray, wuxuu ahaa qaab dhismeedka manhajka ayaa intaas la waday. Marka dhallinyaraa ku jirtay, haweenkaa ku jiray, waxaa kaloo ku jiray, ma ahayn keliya mid ku kooban Xamar, laakiin waxaa la geeyey gobolladii, maamul goboleedyadii o dhan waa la geeyey, oo dadkii waxaa laga soo qaaday markii loo bandhigay, waxaa laga soo qaaday fikirkoodii, kusoo darsadeen. Markay kusoo darsadeen oo markii doodo badan ay dhaceen oo qof walba wixii fikradda uu soo jeediyo, waxaa la sameeyey wixii la qaatay. Marka doodaha wixii laga qaatay waa lagu soo daray. Marka waa lagu soo daray, marka lagu soo daray kadib ayaa waxaa la sameeyey nuqul kale oo meelaha qaarkood gobolada laba jeer waa la geeyey, laba jeeraa la geeyey gobolada, oo markii xataa wax lagu daro gobolada la geynayo. Marka markii ugu dambeysay marka waxaa lagu ansixiyey marka shirweyne qaranaa lagu ansixiyey May 2017-kii, shirweynahaasaa lagu sameeyey. Marka manhajkii ama qaab dhismeedkii la ansixiyey, marka asaga haddaan wax yar ka hadalno oo aan gudaha u galno, wuxuu leeyahay qaab dhismeedka marka manhajkan cusub muxuu ku dhisan yahay? Muxuu ku dhisan yahay? Aragtida uu ku dhisan yahay waa habkan oo la yidhaahdo saddex jihoole dheelitiran. Saddex jihoole dheelitiran waa three dimensional, waa three dimensional. Marka waa saddex jihoole. Saddex jihoole maxaa loola jeedaa? Marka waxaa loola jeedaa, kow, heerka markuu kor aadaba oo heerka kor aado, macnihii markuu ardayga kor aado, heerka kor aadaba, waxaa sii kordhaya loolanka, waa challenge-ga. Ardayga wuu sii adkaanaya markuu kor aado, wuu sii adkaanaya. Maxaa kaloo sii kordhaya oo kan uga duwan yahay kii hore? Waxa waaye baahsanaanta iyo xirfadda, yacni sida uu inta uu gaarayana way sii kordhaysaa. Waxaa sii kordhaya xirfadaha uu cunug ka faa'iidaysanayo, ardayga uu ka faa'iidaysanayo waa sii kordhaya. Marka waa saddex, waxa waaye waa heerka kor aaday, adkaanta ama loolanka oo kor aaday, iyo baahsanaanta iyo xirfadahoo sii batay. Kaasna waa saddex jihoole. Marka saasaa loo yiri. Jaantuuskan ayuu ka muuqdaa. Markaad jaantuuskan aragto, waa kor, waa levelkii ama loolankii ee heerkii kor aaday oo challenge la kordhayo. Dhinacanna waxaa kordhayo application ama skillkii, xirfadiyaa kordhayso. Dhinacan kalena waxaa kordhayso baahsanaantii ama sida uu aadayo gudaha. Marka wuxuu ku salaysan yahay marka saddex jihoole. Marka manhajkeena markaan usoo degno, marka oo qaab dhismeedka qaranka markaan usoo degno, qiyamka uu ku dhisan yahay muxuu yahay? Waxyaabihii haddaa aan sheegnay waxaa ka mid ahaa qiyamka iyo aragtida. Marka qiyamka uu ku dhisan yahay manhajkan muxuu yahay? Qiyamkan waa inuu ka tarjumaa waxa ay bulshada ay ku dhaqmaysa. Wuxuu ka tarjumaa marka uu ku salaysan yahay qiyamka hadda bulshada ku dhisan tahay muxuu yahay? Kow, waa aqoonsiga, ku barbaaridda iyo ku dhaqan qiyamka islaamka ah. Waa aqoonsiga, ku barbaaridda iyo ku dhaqan qiyamka islaamka. Haddaad fiirsaan, waa saddex waxyaabood oo runtii aad loogu baahan yahay oo iskaabaya saddexdooda. Aqoon inaad ka hesho islaam keliya maaha, inaad ku barbaarto keliya maaha, waxaa ku jira haddana inaad ku dhaqanto, ku dhaqankii qiyamka islaamka. Marka ardayga waxaa la rabaa marka saddexdoodaba in laga dhiso. Labo, waxaa la rabaa horumarinta iyo jacaylka dadka, hidaha iyo dhaqanka. Yani cunuga ama ardayga in lagu barbaariyo ka soo baxo, markuu soo dhamaa waxaa rabnaa inuu noqdo arday jecel dalkiisa, dadkiisa, hidahiisa iyo dhaqankiisa, inuu noqdo arday intaas jecel. Markii laga doodayo su-aala la isweydiiyey, waxaa la yidhi meeshaas waxaa ku darteen aa la yidhi horumarinta iyo jacaylka dalka iyo dadka, hidaha iyo dhaqan, aa diinta yani. Marka jawaabta waxay waxaa la yidhi horta diinta kow, qodobka hore haddaad fiiriso waa diinta kow. Laba tagal diinta horumarin u baahna, lama horumariyo diinta. Qodobkan wuxuu ka hadlaya horumarinta iyo jacaylka dadka iyo diinta. Marka diintu way dhammaystiran tahay, laakiin meesha kore ayaa waxaa ku jira aqoonsiga, ku barbaaridda iyo ku dhaqan qiim islaamka. Waa qodobkii ugu weynaa oon ugu horeeya, maadaama aan nahay ummad 100% muslim ah. Iyo tan ugu dambeyso oo waxa hadda na quseeya annaga aad noo quseeya ah, oo ah horumarinta dhaqanka nabadda. Yani ardayga inuu barto dhaqanka nabadda, isdhexgalka bulshada inay isdhexgasho, Wada noolaanshaha, mar qofku inuu ogolaado inuu qofka walaalkiisa la noolaado oo la wada noolaado, in la baro cunuga oo hoos looga soo bilaabo. Iyo iskaashiga, yani wada shaqaynta, in laisu baahan yahay oo wadankan uu naga badan yahay oo ummadda ay iskaashato, iskaashi la'aanna aan horumar la gaarin. Marka taasna waxa waaye waa waxyaabaha qiimka uu ku dhisan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah ixtiraamidda, qiimadu ku dhisan yahay waxaa ka mid ah ixtiraamidda iyo qiimeynta xuquuqaha dadka kale, inuu qofka ama ardayga inuu ixtiraamo, in la baro inuu ixtiraamo, qiimeeyana xuquuqda dad kale. Kan waa gabar, maaragtay, kan degaankaasuu ka yimid, kan waa liitaa, kan bulshadu meel uga jiraa ama lacag uu leeyahay ama degaanuu ka yimid, waxyaabahaasoo dhan inuu qofka ku qiimeyn asoon intaas fiirinayn, waa inuu ixtiraamaa qofnimadiisa, soomaalinimadiisa, muslimnimadiisa, waxaas inuu ku qiimeeyo. Marka dhinacaasna in aad looga dhiso ardayga. Dhowrista ilaalinta deegaanka, muuqaalada dabiiciga iyo kuwa taariikhiga, yacni in ardayga yaraantiisa iyo weynaantiisaba laga shaqeeyo inuu barto inuu ilaaliyo deegaanka. Deegaankan waa lagu noolyahay, waana naga dhexeeya, keliyana ma ahane caruurta kalena oo naga dambeysana uu waxbay ka leeyihiin. Marka in la ilaaliyo iyo muuqaalada dabiiciga ah, waxyaabaha dabiiciga ah oo hadday noqon lahayd ugaartii iyo dhulka oo dabiiciga oo Ilaahay nagu manaystay, taasna in la baro inuu maaragtay uu horumariyo. Horumarinta maskax furnaanta iyo xirfadaha xalinta mushkilada, maadaama dagaal sokeeye iyo dhib iyo waxaas aan ka soo baxnay, in la baro ardayga maskax furnaanta, inuu wax ogolaado uu tayda uusan ku dhegin, uu wax ogolaado, uu yidhahdo waa sax, waxaan ogolaado, waxna diido, iyo xirfadaha xalinta mushkilada. Ilmaha ayagoo yar in la baro inay ay mushkiladooda xalistaan. Markay yar yihiin, ay yihiin xanaanada, in lasoo baro inay mushkiladooda xalisan karaan waxooda yaryarka ah. Markay dugsi hoose yihiin, markay dugsi ilaa intaas loo daayo marka hore lana baro siday mushkiladooda ay ku xalisan lahayn. Iyo dhaqanka ixtiraamka in la horumariyo, ixtiraamidda xirfadda iyo xirfadlaha waa arrin aad annaga runtii noo qusayso. Waxaa garanaysaa markaad qaab dhismeedkan aad fiiriso, yani dad Soomaaliyeed inay ka shaqeeyeen, maxaa yeelay waxyaabaha laga hadlayo waxaan annaga gudaheena ognahay oo na taabanayo. Waan ognahay saa u ixtiraamna xirfadda iyo xirfadlaha. Xirfad aan u baahannahay ayaan ixtiraamayn. Waxaa kasii dara marka qofkii aan ka shaqaynaya xirfadaasna ma ixtiraamayn, kuma ixtiraamayn xirfadaas. Xirfadiina waa u baahannahay. Marka ardadeena in hoos laga soo bilaabo, laga dhaadhiciyo, fahmaan inay ixtiraamaan xirfad iyo xirfadlaha, iyo dhisidda bulsho xor ka ah qabyaaladda. Waan ognahay qabiilku dhibka uu noo geystay ama qabyaaladdu dhibka ay noo geysatay. Marka in hoos laga soo bilaabo in ardayga laga baabi'iyo waxyaabahan qabyaaladda ku salaysan in laga baabi'iyo. Marka sababaha uu manhajkan cusub oo hadda aan uga baahannahay waa waxyaabahaas hadda ay danta keentay inaan ka gudubno. Kaas waa qiyamkii. Markaan fiirno marka hadda aragtida waxbarashada ama falsafada waxbarashada uu ku salaysan yahay maxay tahay? Marka aragtida waxbarashada uu ka qabo manhajkan ama ay ku salaysan tahay waxay noqonaysaa Soomaali kow. Hadda annaga waxaan nahay waddan muslimiin ah, waxaan nahay muslimiin aan nahay. Marka falsafadeena waa inay laga maarmaan noqotaa inay ku salaysan tahay waxbarashadeena inay ku dhisnaato laba tiir keliya. Labada tiir maxay tahay? Muslimnimo iyo soomaalinimo. Waxaan rabnaa marka cunuga soo baxayo ama ardayga soo baxayo dugsiga sare ka soo baxa ama waxbarashadeena systemka soo maray inuu noqdo arday muslim ah, soomaalina ah. Labadaasaan ka rabnaa. Marka arday muslim ah, marka maxaan ula jeednaa arday muslim ah? Waxaan ka rabnaa caqiidadiisa iyo aragtida uu islaamka ka bixinayo adduunka, arday oo dhinacaas ka dhisan, bani aadamka aragtiduu ka bixinayo oo ay caqiidada ay ka qabto iyo nolosha guud ahaanba. War maxaa loo nool yahay? Maxaa laysku abuuray? Bani aadamka xaguu ka yimid? Ma aha aragtidii Darwinism oo kale iyo in la yidhahdo bani aadamka waxaa laga fiirinaya. Marka aragtida artaadana kama fiirinaysid, mid dad kale ay kuu soo sameeyaan uma fiirinaysid, dhinaca diinta u fiirinaysaa. Bani aadamka asalkiisa xaguu ka yimid? Waxyaabahan asalkooda xaggee ka yimideen? Maxaana loo abuuray? Nolosha maxay tahay? Waxyaabahaasoo dhan marka waxaa la rabaa ardayga inuu ka fiiriyo muslimnimada, inuu diin islaamka ka fiiriyo. Ta kale, soomaalinimo.
Ta kale waa Soomaalinimo, inuu ardaygii barto inuu Soomaali yahay. Soomaalinimada maxaa keenaya marka? Waa baahi iyo jiritaanka dhanka qowmiyadda iyo umadnimadeeda. Wadankan haddaan la helin dad iska leh oo ardaygii aan lagu tababarin wadankan inuu leeyahay, uu ka naxo, uu horumariyo, uu wax u qabta, haddaan la helin, wadanka xaaladda uu ku jiro ma ka baxaya. Marka manhajka wuxuu aad focus u saaraa, aragtidu ku dhisan yahay waa labadaas, waa Soomaalinimo, Islaamnimo. Maxaa marka aasaas ku ah? Waxyaabaha aas-aas ku ah manhajkan cusub waxa waaye, kow, in lagu caawiyo dalkeena iyo dadkeena inay horumaraan. Waxaa la rabaa qaab dhismeedkan in wadanka lagu caawiyo inuu horumaro, inuu la socdo isbedelada joogtada ah. Maxaa yeelay maanta waxaan ognahay inuu isbedelo badan oo joogto ah inay jiraan oo adduunka, markaa fiirisa dhinaca tiknolojiyadda, markaa fiirisa dhinaca habka baridda, markaa fiirisa habka barashada. Waxaa loo baahan yahay marka arrintaas in laga fakero oo manhajka uu la socdo mar walba oo waxyaabaha cusub oo soo socda inuu la jaan qaado. Marka taasna waxa waaye waa waxyaabaha aasaasku ah. Inuu soo saaro arday Soomaali oo ka dhisan aqoonta, xirfadaha iyo itijaaha, yacni inuu intaas ka dhisan yahay. Itijaaha dhinaceeda marka, itijaaha waxaa laga hadlaya itijaaha diinta, dhaqanka iyo wadaniyadda. Itijaaha dhinacaas marka laga fiiriyo, waa inuu intaas uu ka dhisan yahay. Aqoonna waa inuu leeyahay, xirfad waa inuu leeyahay, waa inuu maaragta itijaah leeyahay. Xirfaddu ma aha xirfad, xirfaddu ma ku koobna keliya waxa ama gacanta laga qabto ama sidii maaragtay oo loo baro. Xirfadaha ayagaa dhowr nooca, waa ka hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka kan waa waxyaabihii aasaasku ahaa. Kadib saan usoo sheegnay heerarka waxbarashada. Heerarka waxbarashada muxuu yahay marka? Heerarka waxbarashada, siyaasadda qaranka ayaa waxay xakameynaysaa heerarka waxbarashada. Siyaasaddu ku qoraya manhajkan ama qaab dhismeedka manhajkan. Qaab dhismeedka manhajka wuxuu ku xiran yahay siyaasaddii, waxay ku xiran tahay siyaasaddii, waxay ku xiran tahay sharcigii waxbarashada oo hadda ku meel gaara. Marka saddexdaas saasay isugu xiran yihiin. Qaar kale waa kasii hooseeyaan, waan sheegi doonaa oo ka baxaya qaab dhismeedka manhajka. Marka heerarka muxuu yahay? Waa dugsiga aasaasiga ah ama waxbarashada aasaasiga oo ah fasalka koowaad ilaa iyo sideedaad. Marka heerkiisu waa 4 sano iyo 4 sano, 4 sano oo dugsi hoose ah iyo 4 sano oo dugsi dhexe ah iyo dugsi sare oo 4 sano ah. Marka systemka oo 4 4 4 ayaan qaadanay oo hadda uu leeyahay dhinacan qaab dhismeedka manhajka uu sheegay. Waa kana isagana heerarka waxaan ka hadlaynay waxay ahayd hadda heerarkii waxaan ka hadalnay oo formalka ahay, waa dugsi hoose oo 4 sano ah, dugsi dhexe iyo dugsi sare oo 4 4 sano ah. Inta ka sarreysa marka waa tertiary, waa wixii ka sarreeyay, waa waxay noqon karaan kolleejooyinkii laba laba sano ahaa, macaahidii, iskuuladii farsamada ahaa iyo jaamacadihii. Waxaa kaloo dhinacan ka hoos mari karo qur-aankii, dugsiyada qur-aanka ahaa iyo xanaanooyinkii. Kaasna waxay noqonaysaa heer kale. Markaan fiirno marka miro dhalka guud, marka wuxuu leeyahay miro dhaluu leeyahay, wuxuu leeyahay miro dhal guud oo heer kasta ah. Marka miro dhalka waxaa loo cabirayaa dugsi qur-aanka ama xanaanada miro dhalaa laga rabaa. Markuu cunuga dugsi qur-aan soo dhameeyo xanaanada, maxaa laga filaya? Maxaa ujeedada waxbarashada markuu soo bartay maxaa laga filaya? Tii aasaasiga markuu soo dhameeyo maxaa laga filaya cunuga? Maxaa laga filaya inuu uu yaqaano? Maxaa laga filaya inuu maaragta uu samayn karo? Sidoo kale dugsiga sare maxaa laga filaya? Marka waa miro dhalkii. Miro dhalkii haddaan wax yar ka taaban, marka dugsiga hoose oo kale matalan xanaanada iyo dugsi qur-aanka, cunuga maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa kow inuu aqoonta aasaasiga leeyahay ee qur-aanka, aqoonta aasaasiga qur-aanka kariimka inuu leeyahay, luqadda carabigana inuu qori karo oo aqrin karo, inuu leeyahay oo kale dareen jacayl oo diini, cunug dareenka inuu markaas kusoo abuurmaba inuu dareen leeyahay, inuu kobacsan yahay dhanka asluubta iyo anshaxa, kaasna inuu ka kobacsan yahay, inay ku tababaran yihiin marka waalid jacaylka, macallimiinta, dalka, dariska iyo dadka kale, yani in intaas loogu tababaro cunugii, inay sare u qaadan tahay marka xiriirka ay leeyihiin bulshada. Yani bulshadaas markaas kale laga wado waa cunug yar, laakiin waxa waaye Bulshadiisa asaga uu ku dhex jiro, yani inuu barto la dhaqanka dadka, uu ilmaha yar uu maaragtay uu la cayaarayo ama maaragtay uu wax la baranayo, inuu barto cunug inuu la dhaqmo. Waxaa laga yaabaa cunug inuu keligiis ah guriga ka yimid, marka kaas in lagu bilaabo meesha si hadhow dadkii ula qabsado. Inay jir ahaan iyo maskax ahaanba dhisan yihiin. Cunuga waxaa la rabaa waxyaabaha la yidhahda motor skillska, cunuga wax qoraalkiisa, gacmaha inuu murqaha u adkaado, inuu cunugii cayaaro physically, maskaxdii labadaba in laga dhiso. Marka waxaa laga sugaya inuu intaas ka dhisan yahay, inuu dareen wadaneed leeyahay iyo daljacayl lagu soo abuuray, inuu u diyaarsan yahay bilaabidda maaragta waxbarashada dugsiga hoose, cunug in lasoo diyaariyey oo dugsi hoose bilaabi karo. Sidoo kale mirdhal uu leeyahay waxbarashada oo aasaasiga ama dugsiga hoose dhexe. Kan dugsiga hoose wuxuu leeyahay sidoo kale aqoonta diinta uu leeyahay iyo qiimka wanaagsan. Wuxuu ka dhisan yahay xirfad jireedka. Hadda jirkii xirfaduu kusii dartay, xirfad jireedka inuu ka dhisan yahay, maskaxda iyo ruuxadda inay la socdaan aqoonta xirfada waxqabad leh. Waxaa kaloo la rabaa inay kasbadeen aqoonta iyo aragtiyada, xirfadaha, kartida iyo qiyamka munaasibka ah. Yani markuu dugsi hoose ka soo baxayo, wixii asiga markaas munaasibkiisa oo aqoontii iyo xirfadii iyo kartidii iyo qiyamkii markaas laga sugayay inuu intaas kasban karo. Way badan yihiin. Waxaa muhiim oo kale oo aad maaragtay oo loo saaray arrintan culayska waa inuu ka dhisan yahay ama ilmaha ay ka horumarsan yihiin xirfadaha qoraalka, akhriska iyo dhegeysiga iyo ku hadalkaba. Yacni waxyaabihii oo luqadda qofka laga dhisaya, inuu qofka qoraalka, qoridda ama wax qoraalka iyo wax dhegeysiga iyo ku hadalka iyo akhriskaba inuu aad uga dhisan yahay, cunuga hoos in looga soo bilaabo si ay dhaqan ugu noqoto hadhow, oo saddexda luqadaba, Carabiga iyo Ingiriiska iyo Soomaaligaba, in qoraalka uu yeesho. Waana dhaqan la raba in la geliyo. Waxyaabaha aasaas u ah tirooyinka iyadan waa numeracy iyo literacy. Meesha laga dhahay waa numeracy, tirooyinka. Cunuga waa inuu ka dhisan yahay asaga dhinacaas oo tirooyinka ah iyo xalinta mas'alooyin yar yar oo asaga maskaxdiisa oo heerkiisa ah, mas'alooyinkaasna inuu furfuri karo. Inuu garwaaqsan yahay oo kale waxtarka qoyska, bulshada iyo horumarka dalka. Marka taasna waa inuu uu soo bartaa. Marka kan miro dhalka wuxuu soo koobayaa maadooyinka oo dhan. Marka maadooyinka waxay noqonayaan hadhow wasiilada lagu gaari lahaa waxyaabahan. Maadada xisaabta oo kale, sayniska, waxay noqonaysaa waxyaabihii lagu gaari lahaa tirooyinka. Qoraalka, akhriska waxay noqonaysaa, luqadaha waxay noqonayaan wixii lagu gaari lahaa. Cilmiga bulshada, waxtarka qoyska iyo bulshada waxay noqonaysaa wasiilada lagu gaari lahaa, wuxuu noqonaa cilmiga bulshada. Waxyaabaha kaloo raba ilmaha in lagu tarbiya waxa waaye fikir iyo hal abuur inay yeeshaan, waxyaabahaasna in lagu tababaro, iyo waxyaabaha aas aas u ah cilmiga bulshada inay yaqaanaan. Sidoo kale dugsiga dhexe waxyaabihii oo dhan dugsigaas laga rabay waa laga rabaa. Waxaa usii dheer marka fikirka iyo hal abuurka markay ay ka dhigtaan dhaqan, waxyaabihii cilmiga bulshada iyo taariikhda iyo juqraafiga, yacni wadanka inay sii bartaan oo taariikhdiisa wadanka iyo juqraafiga wadankaba inay si fiican usii bartaan. Taasaa marka dugsiga dhexe kusii jirto. Mirdhalka dugsiga sare, dugsiga sare waxay gaaraysaa marka in maadooyinkiya kala baxayo oo xisaabtii, sayniskii oo dhan uu kala baxaya, chemistry, physics, biology. Markuu kuwaas kala baxana waxaa la rabaa marka inay mirdhalkoodii uu la socdo. Waxyaabahaas maxaa kamid ah? Matalan waxaa kamid ah inay ku qalabaysan yihiin aqoon, xirfado, fikrado iyo aragtiyo ku filan si ay awood ugu yeeshaan xaqiijinta hamigooda. Markuu dugsi sare soo gaaro, hamigiisa wuu sii kordhay. Waxaa la rabaa marka inuu dhinacaas ka fikiro xaqiijinta. Aqoonta kale inay kasbadaan, aqoonta looga baahan yahay si ay ugu tallaabsadaan waxbarashadii kale oo ka sarreysta, inay jaamacadihii iyo wixii meelahay ku aadinayaan aqoontaas inay kasbadaan, taasna waa loo baahan yahay. Marka waxyaabahan oo miro dhalka ah way badan yihiin, laakiin waa intaasaan wax yar ka soo qaadanayna. Waxyaabaha aqoonta aasaasiga marka iyo xirfadaha, maadooyinka asaasiga. Maadooyinka asaasiga marka, maadooyinka asaasiga waa kuwan waxyaabaha oo kow u baahan in dugsiga laga dhigo: waa tarbiyadii, waa sayniskii, xisaabtii, afkii Soomaaliga, Carabiga, Ingiriiskii iyo cilmiga bulshada. Waxaa kaloo ku jira farshaxan ku dhisan hal abuur iyo howlqabad.
Marka farshaxankaas hadda sanadkan koowaad iyo labaad kuma jiro in la dhigo, laakiin waa wax ku jiro, waa mustaqbalka in la dhigo. Arrintaas waxay u baahan tahay buwaagtooda in la diyaariyo, processkaas socdo, iyo barbaarinta jirka oo fasal koowaad ilaa 12aad ah, iyo cilmigan technology oo lagu soo daro isagana oo ka bilaaban doono fasalka shanaad ka bilaaban doono. Marka iyo fasal iyo Ingiriiska oo ka bilaaban doono fasalka saddexaad. Marka maadooyinka waxaa jira waa laba qaybood. Qaybna waa aasaasiga oo xisadi leh oo la dhigayo oo textbook leh, iyo noocyo kale oo la yiraahdo kuwa baahsan ama cross cutting. Maadooyinka baahsan marka waxaa ka mid ah waxbarashada nabadda, caafimaadka, barashada wadaniyadda ama civic education, xuquuqda aadanaha, waxyaabaha khataraha oo maandooriyaasha iyo waxyaabaha qarxa ay leeyihiin, khayraadka dalka. Waxyaabahan dhan marka waa cross cutting issue waay ama maadooyin wax baahsan waay. See loo dhigaya waxaan baahsan? Waxaa loo dhigayaa maadooyinkay ku dhex jiraan. Waana ka arki doontaa manhajka iyo buwaagta lasoo diyaariya, waad ka arki doontaa maadadii way ku dhex jirtaa. Waxbarashada nabadda, casharada lasoo qaadanayo, ama xisaab ha noqdo ama physics ha noqdo ama Soomaali ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo, casharadii waa casharo nabad ka tarjumaya. Deegaanka saasoo kale, sida deegaanka loo dhowri lahaa way ku dhex maadooyinka oo dhan ku dhex jiraan. Xuquuqda aadanaha, marka kuwaan oo dhan waxay ku dhex jiraan maadooyinkan ku dhex jiraan. Waxaa la yidhahdaa marka maadooyinka baahsan. Waxaan marka aan ka hadlayna marka hadda maadooyinka kuwa maaragtay baahsan iyo kuwa toos loo dhigo asaaska ahaa. Waxaan kaloo soo gudbaynaa oo qaab dhismeedka manhajka uu sheegayaa xirfadaha muhiimka ah. Yani qaab dhismeedka wuxuu sheegaya marka xirfadaha muhiimka ah oo muhiimka u ah manhajkan maxay yihiin? Waa saddex xirfadood. Waa kow, xirfadaha nolosha. Waxaa la sameeyey, waa lasu group gareeyey, waa lasu geegeeyey, wixii isleh waa lasu geeyey. Kow waa xirfadaha nolosha, labo xirfadaha barashada iyo xirfadaha shaqo ama xirfadaha loo isticmaalo shaqooyinka. Maxaa ka mid ah marka tan nolosha? Xirfadaha nolosha waxaa ka mid ah dabeecadda qofka oo kale, yani dad la dhaqankiisa, qofkan dabeecaddiisa say tahay, dhisidda xiriirka qofka, yani dadku inuu dadkii uu la macaamili karo cunugii oo taas loo dhiso, aragti wada lahaansho ah, waxaan in la wada leeyahay, fikir marka la keena in la wada leeyahay, marka meel la marayo wadooyinka qashin ma lagu shubaa, wadada in la wada leeyahay, ummadda ay ka dhexaysa, yani in waxyaabahaas laga dhiso cunuga. Waxaa kaloo ka mid ah la qabsi iyo go'aan qaadasho, cunuga in la baro inuu go'aan qaato asoo dhinac kasta ka fiiriya, xalinta khilaafaadka iyo isqadarinta xasan in la baro. Marka xirfadahaas waa xirfadii nolosha oo ardayga uu kula noolaa lahaa dadka kale. Waxaa dhim xirfadaha barashada. Maanta waxaa la sameeyey, waxaa la gaaray ardayga in la baro suu wax u baran lahaa. Yani waxaa laga sii gudbaya heerkii ardayga in wax la baro, waxaa la baraya suu wax u baran lahaa. Marka asigii markaad wax u bilowdo suu wax u baran lahaa, asaa ardayga wax sii baraya. Marka xirfadaha barashada maxaa waay? Waa akhriska, waa qoraal, waa tirintii iyo saafidii, wixii inuu analysis ku sameeyo, wixii loo sheegay inuu analysis ku sameeyo, inuusan waxba iska qaadan. Marka wax loo sheegay inuu analysis ku sameeyo, arrintaas inuu ka fikiro, hal abuur inuu yeesho, inuu baaris sameeyo, wax research, fikir markuu arko inuu sii baaris sii sameeyo, inuu hal abuur leesho, inuu qiimeyn xeel dheer sameeyo, waxyaabuhuu arko ama buug ha noqdo ha aqriyo ama fikir loo sheega ha aado, inuu maaragtay sameeyo qiimeyn, su-aal iyo jawaabo inuu sameeyo. Xirfadaha marka shaqada, xirfadaha shaqada waa inuu nidaamsan yahay, waa inuu bartaa inuu nidaamsan yahay, maareynta inuu barto, waa tii organizationkii iyo maareyntii, wax inuu maareyn karo, waqtigiisa inuu maareysan karo, lacagta inuu maareysan karo, inuu noloshiisa kale maareysan karo, la dhaqanka inuu maareyn karo, yani shaqadiisa si uu organize gareyn lahaa, waxyaabahaas oo dhan in la baro, maareyntii, hogaamin in la baro, leadershipkii in hogaamintii la baro, qorsheyn waa planningkii, inuu wax qorshaysto. Xirfadahaasna aad aan ugu baahannahay annaga, qorshe in lagu socdo, koox wada shaqeyn ama team work, inuu qofku barto inuu dad la shaqeeyo. Fikirkan annaga nagu dhisano, yani oo ama xoolo dhaqatada aheed oo qof kasta keligiis iyo geelkiisa ama lo'diisa ama xoolihiisa gaarka uu ka fikirayo keliya in laga baxoo la yiraahdo wada noolaasho iyo wada shaqeyn, hal abuur ganacsi, iyo qofka inuu noqdo public speaker, cunug in laga dhigo codkar, aftahan in laga dhigo.
Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa in lagu gaaro manhajkan. See lagu gaaraya? Waxyaabihii marka barashadii iyo dhigiddii iyo qiimeyd, waxaasoo dhan lagu gaaraya. Casharkii ardayga waa inuu presentation uu soo sameynaya, wuxuu imaanaya galaaska hortiisa, waxbuu jeedinaya. Marka taas waxay noqonaysaa marka waxay ka qayb qaadanaysaa manhajkii. Waxaan gelaynaa marka xilli dugsiyeedka iyo saacadaha u gaarka. Saan dhahna, manhajka ama qaab dhismeedka wuxuu sheegayaa wax kasta oo soo galaya waxbarashada, xilli dugsiyeedka iyo saacadaha ugu yar ee waxbarista. Xilli dugsiyeedka waxaa loo qaybinaya laba xilli. Labada xilli kadib wuxuu noqonaa xilligii koowaad iyo xilligii labaad. Waxaa udhexeeya break-ga udhexeeya. Xilligii koowaad goormuu bilaabanaa? Wuxuu bilaabanaa bisha Agosto ilaa iyo December, waa hal term. Xilliga kale muxuu noqonaya? Wuxuu noqonayaa Janaayo ilaa iyo Maajo. Marka waa shan shan biloodaa ku jirta meeshaas, waa 10 bilood oo waxbarasho ah. Inta kale waxaa ku jiro marka fasaxaa ku jiro 15 maalmood oo dhexda ku jiro, iyo fasaxi kale oo bil ah, iyo 15 maalmood oo kale waqtiyada imtixaanka iyo fasaxyada kale oo ciidaha iyo waxyaabaha soo galayaan way ku jirtaa. Marka waa 10kaas bilood waxbarashada. Toddobaadyada waxbarashada waa 36 toddobaad. Marka laisku daro, toddobaad loo bedelo, waa 36. Maalmaha marka, maalmaha yani itijaah hadda waxa uu bixinayo waxa waaye, manhajkan wuxuu ku dhisan yahay 6 maalmood in la dhigto, waa Sabti ilaa iyo Khamiis oo maalinta Jimcaha ay fasax noqoto. Marka in 6 maalmood la dhigo kaasuu ku salaysan yahay. Maadooyinka, saacadaha, xilliyada, wax walbo iyo xataa waxyaabaha la dhigayo, buwaagta iyo wax walbo waxay ku salaysan yihiin 6 maalmood in la dhigo. Xisadaha toddobaadkii la qaadanayo waa 42 xisadood. 42 xisadood. Muddada xisadaha dugsiga hoose dhexe waa 40, dugsiga sarena waa 45 daqiiqo. Marka labadaas qaybood in maaragtay oo saacadaha lagu dhiso. Tirada saacadaha marka halkii sano waxaa la fiiriyey adduunkaa la fiiriyey, researchaa la sameeyey. Marka la fiiriyey adduunka, meelaha celceliska uu badan yahay ayaa annaga la fiirinay. Kadib maxaa soo baxay? Marka dugsiga hoose inuu noqdo 1008 saacadood, waa 1008 saacadood in la dhigo. Dugsiga sarena 1134 saacadood. Marka laysu geeyo saacadaha waxbarashada ah, waa taas intaas, waana celcelis adduunka meesha uu u badan yahay. Taas waxaa lasii kala jibinaya marka qaab dhismeedka wuxuu sii kala jibinaya, maadaama kan uu yahay tiirarkii wax xadiday, war saacadaha waxbarashada dugsiga aasaasiga waa meeqo? Waxaan dhahnay kun iyo waxaan dhahnay iyo sideed. 1008-dii see noqonaysaa? See loo qaybinaya? Waa kana 1008-dii. Maadooyinka oo kale, maalan tarbiyada oo kale, dugsiga hoose waxaa la rabaa inay noqoto shan xisadood. Waxaa la rabaa fasalka koowaad, fasalka labaad, fasalka saddexaad iyo fasalka afraad, waa shan shan xiso. Dugsiga dhexe saasoo kale waxay noqonaysaa shan shan xiso, waa fasalka shanaad, lixaad, todobaad, sideedaad. Sayniska ama caafimaadka waa shan shan xiso. Xisaabta waa lix xiso. Soomaaliga oo kale fasalada hore waa toddoba xiso, sababtoo ah ardayga maadaama uu baranayo luqaddu wax ku baranayna ay tahay, yaa xoogga loo saaray toddoba xiso. Inta kale waxay noqonaysaa lix lix xiso. Yacni Soomaaligu sida loo dhigayo waa ka duwanaan doonaa sidii hore maaha. Tan kale waa in xoogga la saaraa luqadda Soomaaliga oo sida luqadaha loo dhigo, akhriska in la xoojiyo, qoraalka la xoojiyo, ku hadalka in la xoojiyo iyo dhegeysigaba, oo xirfadahaas la kobciyo. Marka taasna waa luqadda. Sidoo kale Carabiga, Ingiriiska oo kale, maadada Ingiriiska waxay ka bilaabanaysaa, markaa fiiriso fasalka, waxay ka bilaabanaysaa saddexaad ay ka bilaabanaysaa oo shan xis ah, koowaad iyo labaad. Ujeedadana waxay ahayd, waxaa la yidhi maadaama ardayga fasalka koowaad uu Carabi iyo Soomaali uu dhiganayo, luqadda kale oo Ingiriiska ayaan loogu darin, waxay noqonaysaa waa ku wareeraya cunuga. Laba luqadood ismar mar loo bilaabaya. Carabigana wuxuu kusoo qaatay dugsigii Qur-aanka ahaa iyo xanaanadii, haddana waxaa kusoo kordhay Soomaaligii, kadibna fasalka saddexaadna waxaa soo galaya Ingiriiskii. Marka wuxuu ku cadaynaya shaxdan, waxay ku tusinaysaa dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe maado walbo inta xisad oo laga rabo ay kuu sheegaysaa. Kadib xisadihii wadartoodina waa kaas, usbuuc walbo waa 42 xisadood. Maalintii marka maxaa la qaadanaya? Maalintii markaa fiiriso, waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad tirahdeen, "War waxaanoo xisa ah hadda maba qaadan oo 6 maalmood ah intaanoo saacad maba la qaatee, xaggee ka imaanaya saacadaha?" Markaa fiiriso aad xisaabiso, waa 4 saac iyo 60, waa 5 saac ma dhama. Dugsiga hoose dhexeba 5 saac ma dhama wax la iska rabo oo arrintaa lagu gaari karo oo 6da maalmood ah. Marka 5 saac waxaa laga yaabaa hadda qaarkood inay wax idinka dhiman yihiin, laakiin manhajka waxa uu farayo waa saas si loo gaaro marka 1008 saac. Dugsiga sare sidoo kale, dugsiga sare Waxbaa kusoo kordhay asagana, maadooyinaa kusoo kordhay, maadooyin kusoo kordhay oo science oo la kala jebiyey ahaa chemistry, physicski, biology, ayagana 3 3 saacadood ayay noqonayaan. Marka waa qaab dhismeedka manhajka wuu sheegayaa xiisadin 4 5. Tan kale wuxuu sheegayaa, kan waxaa lasii jejibiyey percentageka inta ay ka noqonayso, boqolkiiba meeqa waaye marka la fiiriyo. Tarbiya islaamiya 12% ay ka tahay waqtigeeda marka la fiiriyo, waa meelaha ugu badan. Waxaa ku jiro carabiga, ingiriiska yaa ku jiro, waxaa ku jiro kale xisaabta, yani kuwa ugu waaweyn oo focus kala saara dugsiga sare, maadaama cunuga hoos uu ka dhisan yahay, in saas maado walba percentage kusoo aado. Saacadaha o dhan marka laisu geeyana waa 1134. Celceliska marka kan muxuu noqonaya asigana? Celceliska wuxuu noqonayaa 5 saac iyo 25 saac, waa 5.25, waa waxaan 6 saac dhamayn, 5 saac bar xataa ma dhamo, waa 5 saac bar ma dhamo dugsiga sare. Marka 5 saac bar waxaan dhamayn dugsiga sare, taasna waa wax macquul ah oo la dhigi karo. Marka maadaama aan dhahnay wuxuu ku siinayaa hagidda, wuxuu hagayaa waxbarashadii, wuxuu kuu sheegaya saacaddii wax la dhigaya, xilliyadii, wuxuu ku sheegaya sida wax loo dhigayo, sida wax loo qiimeynayo. Tan kaloo ayadana ah siyaasaddii afka luqadda lagu dhigayo, wuxuu ku salaysan yahay sharcigii iyo siyaasaddii. Marka dugsiga hoose dhexe in lagu dhigo af Soomaali from xanaanada ilaa iyo fasalka sideedaad af Soomaali lagu dhigo, dugsiga sarena ama Soomaali ama carabi ama ingiriis in lagu dhigo, laakiin uu manhajku yahay isku mid uu yahay. Manhajka waa manhajkii, laakiin luqadihii optionkaas la sameeyo. Afka carabigana maada ahaan in lagu soo bilaabo fasal koowaad, ingiriiskana lagu soo bilaabo fasalka saddexaad lagu soo bilaabo. Marka wuu cad yahay maaragtay nidaamka la raacay. Habka baridda waxaa la isku raacay inuu yahay habkaa la leeyahay student centerka ama barashada firfircoon. Waxaa kamid barashada firfircoon oo active learning ah, waayo aragnimada experience learning, iyo barashada horumarinta xirfadaha. Marka saddexdan waxay kamid yihiin student centerki uu u yahay xudun, wuxuu u yahay maaragtay ardayga xudun u ah waxbarashada, ardayga mas-uulka, ardayga xudun u ah. Sida awal nidaamka hore ahaa inuu macalinka xudun ahaa, inuu yimaado macalinka wax uu aqriyo, maaragtay ardayda ay dhegeystaan, hadhowna ay baxaan, oo nidaamkii ahaa banking education la yidhaahdo oo ku shuba accountkaaga wax hadhow kala soo baxa imtixaanka, taasna maaragtay in la bedelo. Marka waa nidaamka waxaa xudun u ah ardayga. Habka qiimeynta asagana waa habkan cusub oo qiimeynta ah oo aanan ahayn habkii la sugayay, oo darsi waxaa jiri doona qiimeynta ka hadlaya asagana oo aan ahayn in la sugo. Badanaa waxaa tusaale loo soo qaataa adoo u socdo, maalan aan isticmaalnaa, adoo Xamar ka baxay oo u socdo Hargeysa oo baabuur aa raacday. Macalinka waxay ku xiran tahay marka meesha uu gaarigaas marayo aqoontiisa intay la eg tahay inuu garto inuu qaldahay iyo in kale. Adoo Hargeysa u socoto, haddii aad aragto boor uu ku qoran yahay Afgooye, haddana waxaa kusoo socoto maaragtay Jilib iyo magaalooyinka kusoo, waxaa la rabaa marka inaad aragto markaad Afgooye marayso, macalinka qaarkood wuxuu ku arkaa inuu qaldan yahay, uu u socdo jiha kale inuu u socdo. Marka waa inuu soo noqdaa isla markii, waa inuu soo noqdaa oo wixii saxa uusan dhihin aan fiiri bal waa shaki igu jire magaalada kale. Markaas waa sii soconaysaa qiimeyntaada. Marka waxay noqonaysaa markaa Kismaayo tagta inaad tiraahdo war Hargeysa u socday, xaggee joogaa? Taas waxay lamid tahay marka markuu sanadka dhammaado, markaa cunuga hal imtixaan ka qaado oo cunugii wax garan waayo, yacni waa waxaa khasaare, marka waqti badanaa kaa khasaare. Laakiin markii aad ogaato markaa gaartaba Afgooye hadaad tirahdo war waa qaldane oo aad soo noqoto, weli fursadaa haystaa. Macalinka marka si fiican usii kala yaqaano magaalada wuxuuba garan karaa markuu number 4 marayo oo dhinacan Muqdisho hadduu soo baxo, markaasuuba garan karaa inuu jiha qaldan u socdo. Uu dhihi karaa maya, waxay ahayd inaan dhinacaas aado oo magaalooyinkii Balcad iyo Jowhar inaan arko markaa Hargeysa u socdo. Marka waxay ku tusinaysaa marka macalinka siduu u garanayo qiimeynta oo markay wax socdaan in la qiimeeyo inay fiican tahay oo aan la sugin marka maaragtay ugu dambeeya ama imtixaanka mid termka markaad safarka aad dhex gaarta aad tirahdo Gaalkacyaan joogaa, Kismaayaan u socday, markaas aad tirahdo haddaa noqonaya. Mar walba oo aad eer la heshaba inay kasii fiicnaato. Marka awoodda marka ay sheegayso waxa waaye waa bartayaashay u leeyihiin in xirfadihii iyo aqoontii ay kasbadeen ardayga ay ku dabaqaan nolol maalmeedkooda. Tan kale waxaan ma ku dabaqi karaan ardayda nolol maalmeedkooda waxyaabaha la qiimeynayo.
Waxyaabahaasaa ka mid ah aqoonta, xirfadda iyo qiyamkuu bartay, iyo in si cad loo arki karo ardayga ku dhacay isbedel aqooneed iyo hab dhaqameed. War cunugan markuu ka baxo dugsiga sare, bas sidii kan aan weligiis iskuul gelin uu u dhaqmaayo u dhaqmaa, hadday noqoto environmentiga oo deegaanka suu ula dhaqmayo, suu dadka ula dhaqmayo, suu u doodayo, waxyaabuhu akhrinayo iyo inuu qoraal, yacni dhaqankiisa ma wuxuu la mid yahay qof aan weligiis iskool gelin mase qof iskool soo galin? In la kala gartaa la rabaa manhajka markuu kusoo maray. Marka qaybtaasna waxa waaye waa qaybtii qiimeynta. Marka habraaca taxanaha muxuu yahay? Marka waxaan aan soo sheegnay sidee loo kala hormaraya? Oo markaan ka bilaawno keliya qaab dhismeedka manhajka, yani see wax loo kala hormaraya, habraaca muxuu yahay? Habraaca kow marka wuxuu yahay, kow, qaab dhismeed manhaj in la sameeyo, qaab dhismeed manhaj in la sameeyo oo fikirkii ahaa buugga inuu manhaj yahay inuu ka baxa meesha. Buug manhaj ma aha, waa qayb ka mid ah. Waa kow marka waa qaab dhismeedka manhajka in la sameeyo oo xuduudihii la sameeyo. Labo, diyaarinta marka baahsanaanta iyo silsiladii susunkii maadooyinka in la sameeyo. Marka qaab dhismeed la sameeyo, maxaa lagu gaari karaa? Waa scope and sequencing, in maadadii kasta wixii baahsanaanteeda la sameeyo. Kadib maxaa lagu xigo? Muqararkii in la sameeyo ama syllabuskii, iyadoo la raacayo qaab dhismeed, la raacayo maarata scope and sequencing. Kadib maxaa la sameynaya? Bugaagtii markaas in la sameeyo. Bugaagta maxaa lagu base garaynaya? Wuxuu ku base garaysan muqarar. Muqararka wuxuu ku base garaysan yahay, uu ku salaysan yahay baahsanaantii. Baahsanaantii wuxuu ku salaysan yahay qaab dhismeedka manhajka. Qaab dhismeed kadib siyaasaddii iyo wuxuu sii galaya sharcigii. Kadib marka buugta la sameeyo iyo waxyaabaha kaloo loo isticmaali karo agabka, waxaa la sameynaa marka, maadaama manhajkan uu cusub yahay, in lagu tababaro marka macallimiintii. Kow, waxaa lagu tababaraya macallimiintii oo hadda heerka aan joogno oo idinka aad kamid tihiin dadka lagu tababaraya, oo dugsiga hoose waa lagu soo tababaray, hadda dugsiga sare ayaa idinka la idinku tababaraya. Marka in macallimiinta lagu tababaro kow, oo idinkana aad kusii tababartaan macallimiin kale. Laba, yaa kale lagu tababaraya? Maamulayaasha laftirkooda inay ku tababartaan oo lagu tababaro si ayaga ay u noqdaan dadkii ilaalinaya. Yaa kaloo lagu tababaraya? Tayadhowrka, kormeerka in lagu tababaro, hababka gudbinta iyo qiimeynta manhajka. Yani waxaa lagu tababaraya dadkan, war manhajkan see loo gudbiyaa, see loo qiimeeyaa. Marka habraaca marka saasuu isugu xigaa. Marka buug kama bilowdee, buug waa stage kale oo waxaa ka horeeya dhowr stage, dhowr waxaa ka horeysa tallaabo. Marka inaad saas u fahmno qaab dhismeedka manhajka, hadduu Ilaahay raalli ka noqdana, waxaan rajaynaynaa iskuul kasta inuu yaalo qaab dhismeedkan oo qoraal ah inuu yaalo. Waxaan rajaynaa wasaaraddan in lasoo gelin doono website-yada wasaaradda asoo documented ah oo qof kasta meesha uu ka akhrisan karo ama ka degsan karo. Marka aad umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.